Su-aasha taagan waa taa: war ma laga samata bixi doonaa dhibaatadan yare inagu dhacday? Oo maxay tahay dhibaatadan? Waa hoggaan qorigu ka soo horeeyo, waa hoggaan erge kasta diiday, waa madaxweyne salaadiintii diiday, waa madaxweyne ganacsatadii diiday, waa madaxweyne ku dhegay tiisa sida uu qabo in loola arko arrimaha oo dhan. Oo haddii sidaa tahay, wuxuu ku sharxay sharciga in la raaco. Sharcigee weeye markaa? Sharciga doorashada madaxtooyadu waa diyaar, wuu yaallaa. Komishanka doorashooyinka imika la sheegayaana may odhanin masiibo weyn oo kalaa dhacdae. Waxay inagu yidhaahdeen wakhtigii aanu ku qabanqaabinaynay xeer baa naga dhiman ma laha, dalkaa masiiba ka dhacday ma laha, waxaa loo waayay kay waxyaabaha imka ku fillayd oo dhan maynama laha. Waxayna leeyihiin annaguna waanu cusubnahay, oo madaxweynuhu isagaa gacantiisa ku burburiyey ama mas-uuliyaddiisa aynu u tirinaynaa komishankii hore ee markii hore soo shaqaynayay. Caawataan uma socdaanu, waxaan u jeednaa oo keliya su-aasha taagan waxay ahayd arrinta ururada. Xeer diyaar ma u ahaa? Wixii oo dhan maxkamad baa laga hayay qaraar. Maxkamaddii waxay keentay noocii doorashada ururada hore loo geli lahaa in la galo. Su-aasha qarankeenna hortaaganina waxay ahayd: war hadday xisbiyadiisa ka dhacayso oo xisbiyada horteedna ay madaxweynahaba ka dhacayso, oo ururadana 6 bilood ka hor bay ahayd in arrinkoodu bilaabmee ay ka dhacday oo mar dhexe oo dambe la bilaabay, oo wakhtigiiba isku soo wada hagaagaya sanadkan dhammaadkiisa, sidee looga baxaya? Xalkii qurahaa wuxuu ahaa: war wixii xeer u diyaarsan yahayna xeerkiisii de inaad lagu fuliyo, wixii aanu xeer u diyaarsanaynna sida ay maxkamaddu tidhi hay-adaha sharciga dejiyow sameeya xeerkii. Xeerkaasi muhiimadaasu inoo leeyahay, oo waxay sameeyeen xeer ay ku furdaaminayeen arrinta. Xeerkii laga sugayey bay inoo sameeyeen. Xeerkaasi qolada baarlamaanka ay samaysay, sida ay u kala codeeyeen iyo sida aanay u kala codeynin muhiim maaha. Waxaa muhiima in la codeeyey, waxaa muhiima aqlabiyaddii intii fadhiday inay codkii siisay, waxaa muhiima inuu caawa golihii kala yaallo. Axsaabta mucaaradka maxaa ugu jira? Waxbaba. Waxaan ku hambalyaynayaa inay iyagu yihiin qaar ergada ogol. Axsaabta mucaaradku Noofembar bay doonayeen in la qabto doorashada madaxtooyada. Waxay doonayeen doorasho wakhtigooda wakhtiga ka horeeya ee xadidan ee aan sabab buuran loo haynin in doorashada ay ku dhacdo. Erge salaadiinaa u timid oo way aqbaleen, erge ganacsataa u timid oo way aqbaleen. Maantana xeer baa la hor keenay oo way aqbaleen, maxkamad baa la horgeeyey oo way aqbaleen. Ergada iyo qowlka wanaagsan cidda qaadata Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Dadkuna way dareemayaan inay dantooda u tanaasulayaan oo qabkooda ay dhulka u dhigeen danta dalka. Iyagu doorasho isa saaranayo, doorashooyin isgarab socda iyo waxaa may ahayn kambeynkoodu. Wuxuu ahaa kambeynkoodu waxaanu doonaynaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Haddiise shacbiyow qaybihiinni kala duwanaa oggolaateen inaannu ergada qaadanno, qaadanay bay yidhaahdeen, waynala aqbaleen.